Arrinta gobolka Banaadir uu sameeyey waa arrin aada loogu farxo, soo dhoweeyo. Ummadda Soomaaliyeedna dee falcelinta ay ka sameeyeen baa maqhraati ku filan. Waana xadiidkii nabigeena calayhi salatu salaam uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbih." Saddex darajuu nabigeena calayhi salatu salaam ku tilmaamay munkar markii la rabo in la zuuliyo, in saddex darajo la marsiiyo. Marka koowaad in gacanta loola tago. Marka maamulka gobolka Banaadir dee saddexdiiba wuu isku daray. Marka koowaad waxaa weeyaan gacantu ula tegay oo dadkii dee maanta cidina ka hadli mayso alamaakin alcaama, goobaha danta guud ahee bulshadu ay leedahay waxaa lagu sameeyaa. Intuu u tagay guddoomiyihii uu gacantiisa uga qabtay dadkii, waa wax loogu hambaliyeeyo lana soo dhoweeyo. Marka labaadna waa uu ka hadlay oo isagaaba afka in maaragtay ay xiran yihiin goobahaasna waa sheegay, qaraarkii iyo go-aankiina uu soo saaray, goobahaasna in la xiray buu sheegay wey. Marka waa sharaf iyo qiimo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, mujtamaca ku faa'iidaya, dowladdana waaba kaalintii ay lahaydo waajibkeedii ay gudatay weeyaan. Marka maamulka gobolka Banaadir waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay tallaabadaas uu qaaday iyo kuwo kaloo lamida oo badan baa la rabaa inuu qaado. Waxa la waayey waa midaas wey, intuu qofka mas-uulka ah oo haddii ilmahan ay waalidkii dhalay ay tarbiyeyn waayeen oo guryihii ku hayn waayeen, mar hadday goobihii danta guud ay kusoo fideen oo wixii anshaxumada ay la soo aadeen, maamulka gobolka laga rabaa, dowladda laga rabaa inay qabato, gacanta qabato, sida hadda maanta la yeelay iyo si kasii fiicanna in la yeelo, iyadoon dhibna la gaarsiinaynin, haddana in munkarkii sidaa loola dagaalamo oo waddadaa wanaagsan la marsiiyo. Waa soo dhaweyneynaa, waana shay diini ah oo diinteennu ay qabto. Runtii guddoomiyuhuna dee diinta islaamkana waxbuu ka yaqaanaa, wuu ogyahay. Mar hadduu tallaabada uu qaaday baaba laga dareemayaa. Muddo dhowr sanana, sida profesorku sheegayo, muddo dhowr sano ay soo socotay barnaamijyadan oo kale, daroogada sida loola dagaalamayo, mukhaadaraadka iyo amni darrada ay keenayaan iyo dhibkay ku hayaan bulshada, muddo badan baa laga hadlayay. Laakiin maanta gobolka Banaadir tallaabo fiican buu qaaday baan isleeyahay, waana in loogu bogaadiyo oo bulshada Soomaaliyeed soo wada dhaweyso, loogu hambaliyeeyo guddoomiyaha gobolka shaqada uu qabtay.